Assalaamu calaykum. Dowlado aanan bad lahayn qaaradda Afrika. Dhulka intiisa badan waxaa fadhiya biyo, iyadoo arrinkaas jiro, waxaa jira sidoo kale dowlado aanan bad lahayn, waxaana lagu magacaabaa dowlado xiran. Sidaan wada ognahayba, baddu waa nimco aad u weyn, khayraad badanna ka buuxo. Inta badan dowladaha xiran markii kuwa fara ku tirsa laga reebo waa kuwa dhaqaale ahaan aanan wanaagsanayn. Halkan waxaan ku arkaynaa dowlado aanan bad lahayn oo ay ku hareeraysan yihiin dowlado kale. Qaybtii koowaad waxaanan maanta ka hadlaynaa qaaradda Afrika. Waxaa jira 16 dowladood oo Afrikaana oo aanan lahayn wax bada ama xeeb. Dowladaha xiran laba ayaa loo kala qaadaa: dowlado ay ku hareeraysan yihiin dowlado kale sida Itoobiya, Uganda iyo Ruwanda iyo waddamada la midka, iyo kuwo ay ku hareeraysan tahay hal dowladood sida Lesotho, Swaziland oo ku dhex jiro dowladda Koonfur Afrika. Dowladaha Afrika ee aanan lahayn badda waxaanan isku daynaa in aan sheegno dowlad walba waxay caanka ku tahay ama waxa lagu yaqaano. Haddaan soo qaadana dowladda ugu horrayso, Itoobiya, waa dalalka ugu dadka badan Afrika, laakiin ma lahan wax badda, waa dowlad aanan xeeb lahayn, waa dowlad xiran. Dhinaca badda waxaa ka xiga waddamada Eritrea, Jibuuti iyo Soomaaliya. Dowladdan waxay caan ku tahay aqwaamteeda aadka u badan iyo luuqadaheeda. Sidoo kale waxaa aad loogu yaqaanaa bunka qaxwada laga sameeyo. Inta badan qaxwada caalamka laga cabo waxaa laga keenaa Itoobiya. Koonfurta Suudaan, sida magaciisa ka muuqato, waa dal ka go'ay dalka Suudaan ama dhaca Koonfurta Suudaan. 2011-kii ayuu ka go'ay Suudaan. Waa dowlad aanan lahayn wax badda, waa dowlad xiran Koonfurta Suudaan. Uganda sidoo kale waa dowlad xiran oo aanan bad lahayn. Dowladdan waxay caan ku tahay inay ku taallo mandiqada harooyinka waaweyn ee Afrika, ahna meelaha dhinaca biyaha ugu qanisan qaaradda Afrika, ahna sidoo kale isha uu ka soo burqado webiga Niil. Beerashada ayay aad caan ugu tahay Uganda, sidoo kale waxaa mara dhulbaraha. Sidoo kale waddanka deriska leh Uganda ee Ruwanda ma lahan bad, waa dowlad xiran. Waxayna caan ku tahay sidoo kale dhulkeeda ku habboon beerashada, waxayna dhacdaa sida Uganda oo kale mandiqada harooyinka waaweyn. Dowladda kale xigtay aanan lahayn bad waa dowladda Chad oo ka mid ah waddamada ugu dhulka weyn qaaradda Afrika. Sidoo kale ma lahan wax bada. Waxaa ku yaala harooyin qaarkood ku dhex yaalaan saxaraha holaca tufaayo, waxaana ugu caansan jeexa Arshi. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu yaabka badan ee caanka ku tahay dowladda Chad. Waa jeex weyn oo xooluhu ka cabaan, yaxaasyo iyo bahalo kala duwanna ku nool yihiin, mana ahan webi sida sawirka horteenna ka muuqato. Waxaana u soo arooro geela sida sawirada horteenna ka muuqato. Waxaa xusid mudan in dadka reer Chad 70% wax ka badan ay yihiin reer miyi xoola dhaqataa. Waddanka kale xiga Afrikada Dhexe, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Sida magaciisa ka muuqato waa dal ku yaallo bartamaha qaaradda Afrika, mana lahan wax badda. Waddankan waxaa lagu tiriyaa waddamada ugu saboolsan caalamka. Xilliyada qaar waxaa la dhahaa waa waddanka ugu saboolsan, ugu faqiirsan caalamka oo dhan. Waddanka kale xiga ee aanan badda lahayn waa dalka Maali. Dalka Maali, galbeedka Afrika, saxaraha weyn, waa dhul aad u baaxad weyn oo aanan lahayn xeeb ama bad, dal xiran. Dalkan waxaa ku yaalla deegaano xadaarado ay ka dhasheen, gaar ahaan taariikhda Islaamka, sida Timbuktu oo ah deegaan taariikh leh soona saaray culummo kala duwan. Waxaana ka mid a meelaha taariikhiga ku yaala waddanka Maali masjidka weyn ama jaamaca Sankuri ama jaamaca weyn ee Timbuktu. Waddanka kale Niger sidoo kale waa mid ka mid a dowladaha aanan xeebta lahayn. Magaca dalkan wuxuu ka imaaday webiga Niger, waana dowlad aad u dhul weyn, caalami ahaan kaalinta 22aad ayay ku jirtaa dhinaca badka. Dalkan wuxuu caan ku yahay cunsarka kiimaawiga ee yuraniyamka ee hubka sida xun wax u burburiya laga sameeyo hubka nukleerka. Waxyaabaha dalkan uu ka cabanayo waa saxarowga, in dhulka intii yarayda cagaarka ahayd ay isu beddelayso saxaro. Waddanka kale Burkina Faso, galbeedka Afrika, waa dal aanan lahayn xeeb. Sidoo kale Burundi, dowlad dhacdo mandiqada harooyinka waaweyn ee Afrika, waa dowlad xiran aanan bad lahayn. Waa dal yar oo ay ka buuxaan malaayiin qof, dalalka ugu ciriirisan caalamka ayaa lagu tiriyaa. Badkiisu wuxuu 3 mar ka yar yahay kan gobolka Hiiraan, laakiin waxaa ku nool 5 milyan oo qof. Botswana, dowlad dhacdo qaybta koonfureed ee qaaradda Afrika, waana dowlad aanan xeeb lahayn.
Waxaa lagu yaqaanaa Botswana in ay tahay dowlad dambaska hoostiisa ka soo baxday, dhaqaale ahaan lugaheedana ku istaagtay. Waxay caan ku tahay markii ay xorriyadda qaadatay 1966 ilaa hadda nidaamka hufan iyo doorashada xorta. Malawi waa dowlad dhacdo koonfur bari Afrika, waana dowlad xiran oo aanan wax bad lahayn. Sidoo kale Zambiya waa dal ku yaala koonfurta qaaradda, waana dal xiran. 1911kii markuu Ingiriisku halkaas gaaray wuxuu u bixiyey Rodeesiyada Waqooyi, si looga sooco Rodeesiyada Koonfureed ee loo yaqaanay ama uu u bixiyey Zimbabwe. Dalkan waxaa lagu yaqaanaa oo loo dalxiis tagaa biyo-dhacaanadiisa aadka u badan, uguna caansan tahay biyo-dhacaanka Victoria. Zimbabwe oo markii hore loo yaqaanay Rodeesiyada Koonfureed. Zimbabwe waxay caan ku tahay dhirta, kaymaha kala duwan, duurjoogta aadka u badan, waana dowlad xiran oo aanan bad lahayn. 2008 waxaa ka dhacay sicir barar aanan taariikhda caalamka loogu arag, taasoo keentay in lacagta Zimbabwe ay qiimaheeda weydo, xukuumadduna ay soo saarto hal warqad oo ah 100 bilyan oo isku dheggan, 100 bilyan oo ah lacagta Zimbabwe, laakiin aadan koob shaha ku gadan karin. 2007dii afar meeloodow meel dadka Zimbabwe wuxuu ka gudbay xuduudka qaab qaxootinimoa. 3 milyan oo Zimbabweyaana ayaa u cararay Koonfur Afrika iyo Botswana. Ilaa hadda waxaan soo sheegnay 14 dowladood oo ah dowladaha aanan badda lahayn qaaradda Afrika, waxaana sheegnay in ay yihiin 16. Labada dhiman waa laba dal oo aad u yaryaroo ku dhex yaalla koonfurta Afrika, boqortooyada Lesotho oo ku dhex taalla Koonfur Afrika, iyo sidoo kale dowladda aadka u yar ee ayadana lagu magacaabo Swaziland oo ku dhex taallo Koonfur Afrika.